Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona in ka badan 100 barayaal ah oo dowladda Soomaaliya ay shaqadii ka cayrisay. Nin hinaase dartiis nafta u dhaafiyey gabar iyo hooyadeed. Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in cidna aan looga heybeysanaynin sameynta arrimaha cadaaladda. Ciidanka xoogga dalka ugu guuleystay inay soo saaraan miinooyin ku aasnaa magaalooyinka Masagawaay iyo sidoo kaleeto Baraag Sheekh Caamir. Caalamkana waxaa daawan doontaan hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO oo cambaareeyey weerarkii madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump. Qodobadaas ee ugu waaweyn warka Duhur Cusub TV. Kusoo dhawaada mar kale ayagiyo faahfaahsan oo aan idin ambaqaadaniga Suudaaniya. Aan ku bilaabo. In ka badan 100 barayaal ah ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka cayrisay shaqadaba, sida ay sheegeen. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay dibadbax ilaa iyo hadda ka socda oo qeybo ka tirsan magaalada, kaas oo ay dhigayaan 112 macalin oo ka tirsanay macalimiinta u shaqeeya wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay warbaahinta kula hadleen bartamaha magaalada, waxa ayna sheegeen in wixii lagula kacay aysan ahayn wax suurtagal ah. Kol dhaweyto waxaa la sheegay in macalimiinta la kordhin doono. Waxa ayna iminka tilmaamayaan inaysan suurtagal ahayn in shaqadoodii ay waayaan, waxayna dalbadeen in loo cadaalad sameeyo. Waa kuwan qaar ka mid ah macalimiintii arrintaas ka hadlay.
Waa dhownahay Cusub TV. Waxaan ka cabanaynaa annagoo ah macallimiinta wasaaradda waxbarashada soona shaqaynayay micnaha 11 sano in lana dhaha iska baxa, annagoo imtixaan u soo galnay wasaaradda, annagoo yacni isheeg shahaadooyinkeennii wixii naga baahnaa oo CV ah aan geynay. Maanta 11 sano markaan shaqaynay in la dhaha iska baxa waa wax ceeb ku ah wasaaradda, waa wax ceeb ku ah micnaha madaxweynaha, waa wax ceeb ku ah micnaha ra'iisul wasaaraha dhammaan. Marka waxaan ka codsanaynaa in macallimiintan shaqadooda loo fasaxo, shaqadooda dib loogu celiyo, iyadoo macallimiintii hore oo soo dadaalay oo dhibaatada soo maray ay bannaanka taagan yihiin in la dhaho 3000 aan qaadanaynaa waa arrin aad iyo aad aan kaga xunnahay. Marka madaxda dowladda, golaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa arrintaani inay si gaara u fiiriyaan. Midda kaleente, hadday wasaaradda wax ka qaban waysa arrintan, waxaan sii wada doonaa banaanbixin nabadda ah insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in la tixgeliyo codsigeenna, maadaama aan nahay macallimiinta qaranka, maadaama aan nahay macallimiintii soo dhibtooday, maadaama aan nahay macallimiintii soo sabrayay. Sidaas darteed insha Allahu tacaala hala socdaan shacabka Soomaaliyeed in dulmina lagu sameeyey insha Allahu tacaala. Marka waxaan codsanaynaa in nala garab qabto, in wasaaradda lala hadlo, in wasaaradda ay noqoto wasaarad cadaalad ku dhisan, in wasaaradda ay noqonin inay macallimiintii hore bixiso kuwa kaleentana ay keento insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala kulle xuquuqda waxay dhahay hadda Agoosta idinku eg tahay insha Allahu tacaala. Waxaan hadda u carareen waxaa waa shaqadana laga joojiyey. Marka waxaan rabnaa inaan shaqadana sii wadano, waddankeenna aan horumarano, aqoonteenna aan ku horumarano. Dhammaan macallimiinteenna waxaan nahay education oo wax soo bartay ayaan nahay. Marka in sidaas nagu taxgeliyo insha Allahu tacaala ayaan rabnaa.
Waxaan ka cabanaynaa wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta Soomaaliya. Waxaan nahay macallimiin wasaaradda u shaqaynayay muddo 10 sano ka badan, macallimiintaasoo ID kaarka shaqada shaqaalaha la siiyey, haddana u soo dhacday fariin, fariintaasoo odhanaysa: "Macallimiinay, wax mushaara ma laydin haayo wixii ka dambeeyo 31-da Agosto. Marka duub magaaladiina iska gala amase macallimiinta cusub oo hadda la qaadanayo soo gala." Marka midaasaa cabasho ka nahay. Sidee macallimiin cusub oo hadda la qaadanayo uga soo mid noqdaa? Soo hore ugu maanan jirin, payrollka dowladdan ku jiray, mushaarka dowladdan ka qaadan jirnay. Taasaan cabasho ka nahay. Lacag ma naga maqna hadda, laakiin shaqadanadaaba waxay ku eg tahaba Agosto 31-deeda. Shaqadanada intaasay ku eg tahay. Wixii ka dambeeyo dadka magaalada joogaa lama tihiin. Annagoo marka ay dhigay shaqada shaqaha nala siiyey, shaqaale rasmi nala ka dhigay, sidaas nama qabato. Waa la wadaagnay, wax hadda naga soo baxana maana arkin. Inkastoo markii horeba inaan albaabka ka galnaba nala ka diiday, kadib haddaan la wadaagnaa waxa imtixaana idinma fura, wax kaloon oo hadda aan ka hayna, jawaab kaloon ka hayna ma jirto. Baaqa aan dirayna wuxuu yahay madaxda dowladda oo ugu sarreeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa arrintan in wax laga qabto, cabashadanadaas in wax laga qabto. Xasan Sheekh asagaa macallin soo ahaa jiray, macalinka qiimihiisana wuu yaqaanaa. Marka cadaalad darro ayaan ku hayaa, annagoo shaqadanadii hal mal aan ka maqnaan, shaqadanadii joogna, macallimiin rasmiya ah, ID kaarkii shaqada shaqaalaha haysto, in la dhaho ID kaarka iska soo wareejiye ee macallimiinta cusub la soo mid noqda hadda amase magaaladiina gala. Madaxweynuhu arrintaas nama qabato, arrintaas in wax laga qabtaa rabnaa.
Annaga waxaan nahay macallimiin cabasho ah oo cabasho ka ah wasaaradda waxbarashada. Macallimiinta ayaga ah waa macallimiinta ugu horreysay wasaaraddu qaadato waa 2013-ka. Imtixaan ayayna ku soo baxeen, kuma imaanin indirect, kuma imaanin, waa macallimiin si toosa ku yimid waay oo imtixaan official wasaaradda xilligaa shaacistay ku soo baxay.
13-ka hadda ayaan shaqaynaa. Waxaan ka shaqaynaynay wasaaradda dowladda ayaa ka diiwaan, wasaaradda waxbarashada ka diiwaan gashanahay, iskuulaadka dowladda ayaan ka shaqaynaynay 13-ka ilaa hadda. Macallimiinta ayaga ah waxaa isugu jira macallimiin ma taqaannaa gadaal laga qaatay iyo kuwa ugu horreeyey oo annaga ah ayaan isugu jirnay. Waxaana nala marsiiyey nidaamkii shaqaalaysiinta ee dowladda, shaqaalaha dowladda la marsiiyey nala marsiiyey. Guddiga shaqada shaqaalaha ayaa ka diiwaan gashanahay, waa kan ID-gayga. Waxaa nala marsiiyey nabad sugidda badqabka shaqaalaha. Sidoo kale waxaana lagu qasbay muddo 4 sana ah ay wasaaradda nagu qasbaysay imtixaan oo waxbarasho, yacni tababar macalinimo oo waxbarasho ah. 2 sano ayaan ummadda ku jirnay oo waxbarasho ah. Qofkaan ummadda qaadanin waxbarashadiisaan qaadanin waxbarashadeeda waxaa la leeyahay daaqad ha ka baxo, macallin nooma noqonayo. Waa ku qasbana, waa soo qaadan. Gaheer 2 sano lagu qasbay, waa soo qaadanay. Intaas oo step oo process oo wasaaradda soo marsistay ayaan qaadanay. Macallimiinta ayaga ayaa maanta waxaa loo soo qoray, ayagoo ah 117 macallin ah ayaa waxaa loo soo qoray fariin ah: macallimiin ma tihiin, 31-da Agost marka la gaaro shaqo macallinnimo aan idin hayno ma jirto, mushaarna ma lihidin. Warkaas ayaan oo cabasho ka nahay, cabasho hadalkaas ayaan cabasho ka nahay wasaaradda ugu nahay. Fariinteena marka waxaan rabnaa inay gaarto madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweynaha ugu sarreeya, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, aqalka hoose, aqalka sareba, mudanayaasha dhammaan. Waxaan ka codsanaynaa in fariintan, codkan iyo cabashadeena la fiiriyo oo la taxgeliyo. Waa midda aan kasoo cabashada aan ka nahay waay macallin 3000 macallinaan qaadanaa, 100 macalinna waa buranaa. Meelay ka shaqaynaysa adduunka anaga weli hore muu arag, oo weliba macallimiintaas oo 100 ka ah oo ah kuwa eelka u ahaa waxbarashada oo education ah oo soo shaqeeyey muddo 12 san soo shaqeeyey ayaan bixinaa, daaqadda ka bixinaa, kuwa cusubna waa qaadanaa. War nagu cusub waay. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo intaba hadday og yihiin arrintaas, anaga waxaan u baahannahay in arrintan wax laga qabto. Caruuraan leenahay, xaasasaan leenahay, guryaan leenahay, shaqo kuma hayo, inta ka bax nama qabato. Waxaan ka codsanaynaa inay arrintan soo farageliyaan madaxda ugu sarreeya dalka ayaan ka codsanaynaa. Waxaan nahay dad intaasoo soo sabray, dhibaato, qarax, rafaad ku soo shaqeeyey. Maanta intii nala dalacsiin lahay inna laga saaro ma aha. Midi kale aan ku xigsanayo, cafwan, ee ah macallimiinta waa la kala qoqobay. Anaga waxaan ahayn macallimiinta ugu horreysay, qaarna ka mid ah qaanada dowladda la geeyey, qaarna waxaa la yidhi World Banka wax idin siiyo. Kuwa World Bank waa laidin siiya la yidhi, hadda waqtiga la taagan yahay waxaa leeyahay lacag laidima hayo, bannaanka u baxa. Haddii dowladda ay hay'ad kabaysa, hay'adda ay baxdayba, dowladda wasaaradda maareen waa noo heli kartaa, inayna maareyso ayaa ka codsanaynaa.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fagaare kaga dhawaaqay in 3000 oo cusub oo macalimiin ah la markaasi shaqaalaysiin doono. Nin ayaa hinaase dartiis nolosha u dhaafiyey xaaskiisii hore iyo sidoo kaleeto hooyadeed. Waryaheena Cabdulaahi Yuusuf ayaa tegay halka dhacdadan ay ka dhacday. Warbixinta warkan ayuuna inooga diyaariyay.
Halkaan ku sugnahay waa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Faanoole. Halkan guriga iga dambeeya waxaa ka dhacday dhacdo argagaxay ku reebtay dadka deegaanka ah. Allah u naxariistee Nasteexo Nuur iyo weliba Muslimo Macalin Xasan ayaa goobtani askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta militariga, ayaa halkan xalay dhibaato ugu geystay. Askariga dhibka geystay ayaa lagu magacaabaa Shariif Xasan, wuxuuna ka mid ah askarta ciidanka dowladda Soomaaliya. Gurigan maanta waxaa ka jirta murugo iyo tiiraanyo. Dadka deriska ayaa xaafadda iskaga soo baxay, waxayna arrintaani ay ku reebtay fajac iyo layaab. Sidoo kale askariga ayaa goobta ka baxsaday. Laamaha amniga ayaa ku raajoogaan askariga dhibkaan geystay, balse Nasteexo iyo hooyadeeda hooyo Muslima ayaa halkan ku geeriyoodeen. Falkan ayaa imaanaya kadib markii askariga la sheegay inuu furay gabadha Nasteexo, kadibna ay nin kale guursatay, taasoo oo imaatay ugu dambeyntii inuu hinaaso ama masiiro, taasoo ugu dambeyntii uu askariga uu falkan uu ka geystay gurigaani ee iga dambeeya ee xaafadda Faanoole ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ilaa hadda ma jirto laamaha amniga kama hadlin dhacdadan, balse meedadka ayaa loo qaaday xilligan CID da si halkaasi baaritaan loogu sameeyo. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay Cusub Soomaali TV ayaa faahfaahin ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay.
Inna ilaihi raajicuun. Waa ka naxna horta, qaraabana islaanta. Anaga xala oo xala markuu xabadaha dhaceena 4 saac meelahaas soo baxnay.
4 saac meelahaas.
Muxuu ahay gabadhina oo hore u furay 3 sano ee isku daba dhignaayeen. Markaaseeti adi hadda ugu dambeyn shilkaa dhacay. Ninkana
Nin askariyaa
nin askariyaa geysta xaafadda degnaa, haa.
Arrin deriska dhexdhacda.
Arrin deriska dhex dhacda waay. Haa, khilaafaa ka dhexeeyey. Maxay dhaheen mar hore isku dhegnaayeen. Markaaseeti ninka haa, waa maseer, yani maseeraa galay, ma fahanteen?
Toddobaadka hore aroosta waa
Waa kaasaa.
Dib shilkaana.
Kadib xala u dhaadhaarto shilkaanaa dhace. Ayaga soo u dhaca
Qoryaa lagu dilay.
Qoray lagu dilay.
Hooyadaa la hormariyey, gabadhaa lagu
Hooyadaa la hormariyey.
Ninka isaa wax dilaabe.
Haa, ninkana gacan ku dhiig la waaye. Waa baxsa, tartiibkiisa u baxdee. Dilka ninka kasoo u geysta, ma fahanteen? Meeshaanoo imaadee ninka uu soo sheegay iyaga.
Muddooyinka ugu dambeeyey gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ku soo kordhayay dhacdooyinka argagax leh ee ku rabtay bulshada Soomaaliyeed. Xalay ahayd sidoo kale dhacdo sidan oo kale ee ka dhacday degmada Garasbaaley. Nin ayaa sidoo kale la sheegay inuu dhibaato u geystay qoyskiisa. Dhacdan ayaa ah dhacdadii labaad isla xalay ee ka dhacday gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Ilaa hadda ma jirto cid loo soo qabtay dhacdooyinka saacadii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku sugan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, ayaa arrintaasi ku rabtay argagax. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosab Soomaali TV, degmada Kaaraan ee xaafadda Faanoole.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in aan cidna lagaga heybeysanaynin samaynta iyo sidoo kaleeto inay fuliyaan arrimaha cadaaladda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo ka daafuray barnaamijka hanaanka cadaaladda oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xeeraalyaha guud ee qaranka iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo mas-uuliyiin kaleeto uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda, ayaa sheegay in aan marnaba laga markaasi baqaynin, cidnana laga heebeysanaynin fulinta arrimaha cadaaladda. Axmed Maxamed Madoobe ayaa arrintan aada ugu dheeraaday ka hadalkeeda.
Waxaasoo dhan waxaan kaga gudbi karraa cadaaladdu, ama tu ciidan ha noqoto garsoorku, ama mid shicib ha noqdo, ama cadaaladda guud ahaanba ha noqotee, haddaynaan iyada isku dayin in la awoodeeyo oo la xoogeeyo oo siga ku shaqayn lahayd iyo nasaahadeeda iyo tabarteeda iyo waxay u baahan tahay aan dowladnimada looga shaqayn oo culayska la gelinayo hadda shabaabka ilaa gudihiibu ku sii jirayaa, cadaaladda lafteeda iyo bahdi intii la geliyo aan iyaga laftooda ayna dagaalka qaybtooda looga baahanya ayna ka gelayn, waan ku lugo-ayna, waa jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa. Aada iyo aada waxaan ugu talinayaa, uga dardaarmayaa shaqada la qabanayaay inay noqoto wax qofka isaga muuqaalkiisa markaa ku inayna noqonin, inay noqoto qof waliba wux uu ka tegayey iyo xisaabta lala xisaabtamaya inayn ahayn midda uu markaa isagu joogeen, mid aakhiradiisa lagala xisaabtamayo inay qayb ka tahay. Cadaaladdu waa shayga ugu muhiimsan ee qof walba uu mudan yahay inuu helo, inuu xaqa uu qofku helo ee ugu muhiimsan waa midka cadaaladda.
Waa markii u horreysay oo kulan noocan oo kale ah oo ka dhaca magaalada Kismaayo lagana hadlayo arrimaha cadaaladda. Ciidanka xoogga ayaa ku guuleystay inay soo saaraan miinooyin ku aasnaa Masagawaay iyo sidoo kaleeto Baraag Sheekh Caamir. Ciidanka xoogga dalka oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada bariga gobolka Galgaduud ayaa ku guuleystay inay fuliyaan miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen wadada isku xirta deegaanada Masagawaay iyo Baraag Sheekh Caamir. Kooxda Al-Shabaab ayaa doonayay inay miinooyinkaasi ay ku dhibaateeyaan, ayaa la yiri qoraal ka soo baxay dowladda, dadka shacabka ah ee ku safra wadadaasi, balse waxaa ciidanka qaranka ka hortagtay ay ka hortageen iyaga oo soo bandhigay miinooyinkii ay kasoo saareen wadada xiriirisa Masagawaa iyo sidoo kaleeto tuulada Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud. Ma aha markii ugu horreysay oo miinooyin noocaas oo Al-Shabaab aaseen ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saaraan. Ugu dambeyntiina daawadayaal, hogaanka isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ayaa cambaareeyay weerarkii lagula kacay madaxweyne Donald Trump.
Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa goob fagaaraha lagu toogtay, inkasta oo dhaawac fudud uu soo gaaray. Madaxa isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ee lagu magacaabo Jens Stoltenberg ayaa yidhi waa arrin markaasi shirqool ahayd, iskuday dil taas oo la qorsheeyey, laakiinse ma aysan dhicin in uu ninkaasi ku geeriyoodo. Xorriyadda hadalka ayaa laga soo horjeedaa. Anigu waxaan aaminsanahay in shirqool ay ahayd lagu doonayay in lagu dilo madaxweynihii hore. Waxaan rajaynayaa in uu si dhaqsa usoo bogsoon doono. Waxaan sidoo kaleta rajaynayaa in laamaha cadaaladda ay horkeeni doonaan dadkii ka dambeeyey arrintaas. Waxaan cambaaraynayaa cid kasta oo dhibaato iskugu geysata arrimaha siyaasadda aawadeed. Waxaana ku baaqayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan la horkeeno maxkamadda, lana ilaaliyo qiyamka iyo qiimaha dadka ku nool dalkaasi Mareykanka iyo guud ahaan muwaadin kasta, ayuu yiri. Saaxiib yaal, warkii Door Cusub TV waa intaas. Tan iyo kan xigeenteena dib ka kulmi doono, nabadgelyo.